Badnayn. Eeladeedu waxay odhan jirtay, war marba nin baad dhisaysaa, maxaa adigu meesha mar uun geli weyday?
Adii Cawilba waagaa waxa matalan dowladdii hore haddii la eego, aan kugu soo celiyo eraygii matalan dhabka hurudka kuu sheegaya, waxa weeye adii Cawil waxa ka hayda raggii matalan sida xoog gale marka matalan carri yare ay dhacdo amba odayga u difaaci jiray fari stronka ahaa. Bal hadda waxyaabihii idinku badlaay waagaa dhibaatooyinka ahaa maxaad ka xasuusin kartaa?
Horta waxaan ka xasuustaa Daahir Riyaale marka shakhsiyaddiisa lasoo dhaafo oo nasiibku keenay madaxweyne inuu noqdo, waxa aada u qiimo lahayd beeshu ka soo jeedo ama gool ka soo jeedo. Waxyaabahaan ku difaaci jiray aniyo Cawilba waxay ahayd, sida maantaba dad badani leeyihiin, beesha dhexe weeye majority Somaliland, asaguna markaa wuxuu noqonaya darafyada ama minority buu noqonaya beesha dhexe. Waxaanu u arkaynay oo Daahir Riyaale asad ugu arkaynay inuu iibin karayo Somaliland. Sidaad u xusuusantahay baa markiina Cigaal dhintay wuxuu odhan jiray, Ilaahay naxariistee, adduunka caalamka dhabarkii inoo soo jeediyey, caalamka caynkan u yeelay, sidana caynkana. Intiina Riyaale yimid laguma maqal. Marka markii ina Riyaale yimidna waad ogto caalamka o dhan wuu inoo furmay, dowladaha waaweyn oo dhan way ina soo booqdeen, xitaa AU-da ina soo booqatay guddoomiye ku-xigeenkeedii. Marka waxaanu ina Riyaale u difaacaynay ilaan dadka kamaanu xigine, qaranka Somaliland ayaa ku iibsamayey shakhsiyaddiisa iyo deegaanka ka soo jeedo. Inkastoon aad maanta u dhaliilsanahay deegaanka ka soo jeeda in dhaliil laga sheega ay qaar Somaliland diidan yihiin, maadaama ay 8 sannadoodba madaxweyne ka ahaayeen oo ay ku sabraan xitaa dhibta ay qabaan, oo beel walba dhib bay qabtaaye ay ku samraan. Haddana anaku difaaci waxaa nagu kalifayey dee ragga qaar baa nagaga cawdo oo yidhi beeshaasaa jeclaydeen ama beeshiinaa necbaydeen. Macnu caynkaa ma ahayn, qarannimada Somaliland baanu jeclayn. Qarannimada Somaliland jacaylkeeduna waxa weeye haddii Cali Khaliif maanta wax ka noqdo oo iibgeeyo iyo haddii ina Riyaale wax ka noqdo oo iibgeeyo,
Waayo taaba waagaa maxaa xoog u saari weydeen ilan qudheeda ood ahaan iyadaydi xigta marka la eego haddaas?
dee waa ayagaa dee laga waayey, ayagaa laga waayey. Maanta ma diyaar baynu unay maantadan. Annagu waxaanu aaminsanay, aniga rag ilma falsafad baan aaminsanay, waxay ahayd marka Daahir Riyaale dhaco inay ku xigaan reer Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Buuhoodle inay ku xigaan. Maantana waxaan aaminsanahay wadahadalkaa imanka la bilaabayo Cali Khaliif iyo Sool iyo Sanaag Bari in wadahadalkaa la bilaabo inay natiijada ka soo baxdaa noqdaa in teeramkooda loo dhiibo Somaliland.
Wahagaag bal Siciid, waxaa jirta ugu dambeyntii mararka qaarkood markaad eegto maxaad is leedahay bal maanta dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda amba wadahadalkii Soomaaliya sidee adigu aad u aragtaa iyo xukuumadda uu socdo?
Horta wadahadalkan anigu saad la socota Faysal mar walba ka soo horjeeday. Sidaan kaga soo horjeedina waxa weeye qoladan aynu wada hadlaynaa sidaynu u fikirayso u fikri mayso. Nin ku fakiraya inuu ku leeyahay oo dal ahaan iyo dad ahaanba asaga aad tahay oo aan kuu aqoonsanayn inaad la siman tahay, dee miis lalama fadhiisto ilaa ogolaada sinaantaada. Maamaadii waa tii ahayd ninka sinaantaada diida sarrayntiisa diid, soo ma ahayn? Marka waxa weeyaan anigu taasaan taagnaa ilaa ay qoladaasu aqbalaan laba dal oo siman inaynu wada hadallo. Markii arrintii laga
Arrintan Awdal sideed u aragtaa matalan ay maalintii dhowta ay sheegeen?
dee taa iga boodsiin aad weydiisay, horta waxa weeyaan taa ayada wada hadalka waxaan u arkaa marxaladdu maanta marayo inuu khasaareeyay 3 sannadood ee dheeraad badhna wuu socday, ducufna weynu geliyey inay inoo hungurooto Soomaaliya oo hawadeennu hungurooto oo afeeriskeenni gudaha soo gasho oo ina kala qaybqaybiso oo meeshii shaqo laga qabanayey ama ciddii aynu heshiis la gallo ay soo fargelisay tira ciddaas Hargeysaha ka baxday, ciddaas Burcaha ka baxdo. Marxaladaas ina geyeysiisay wadahadalkii. Marka waxa weeyaan dowladdanu ha ka baxdo wadahadalka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Siciid Sulub Maxamed oo ahaan jiray siyaasi rogcadaaya, isla markaana ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee.